Yuunus calayhi salaam qomkiisu markay badda ku tuureen ee yibirinkii uu afka ku qabsaday ee caloosha u dhigtayna, mufasiriinta qaar waxay yidhaahdaan 40 maalmood buu Nebi Yuunus waxa uu ku jiray fii halaata dulumaat. Habeenka waa madow weeyaan, caloosha kalluunka dhexdeedu waa madow weeyaan, badda dhexdeedu waa madow weeyaan. 40 yowman buu halkaa ku noolaa ayaa ku noolaysiiyey.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. وقال تعالى: وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة على قصعتها. قالوا: ومن قلة نحن يومئذ يا رسول الله؟ قال: بل أنتم يومئذ كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل، ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم وليقذفن في قلوبكم الوهن. قيل: ما الوهن يا رسول الله؟ قال: حب الدنيا وكراهية الموت. قال: حب الدنيا وكراهية الموت، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Ilaahay jala wacalaa adduunyadan isagaa ina keenay, nina awooddiisa iyo khiyaarkiisa adduunka kuma iman. Qof kastoo adduunka jooga waa la keenay. Yaa keenay? Yaa keenay? Allah baa keenay. Allah uuna ka bixi doonaa qofka adduunkanoo khiyaarkiisa ku bixi maaye, amarka Ilaahay buu ku baxaya. Imaadkiisii horena qofkani amarka Ilaahay buu ku yimiday, ka bixidda qofka adduunyada uu ka baxayana amarka Ilaahay buu kaga baxaa. Marka adduunkanna Ilaahay waxa uu bani aadamka u keenay waa imtixaan, in dadka lagu ibtileeyo oo lagu imtixaamo ayaa loo keenay. Adduunyadani ma aha meeshii bani aadamka lagu xisaabayey, maahin adduunyadu meeshii bani aadamka lagu abaalmarinayey, bal adduunyadu waxa weeyaan waa daartii dadka bini aadamka lagu imtixaamayey weeyaan. Ardaygu 9 bilood markuu iskuulka uu fadhiisto kalaaska, bisha 10aadna wuxuu u diyaargaroobaa imtixaanku u diyaargaroobaa. Innaguna kulligaan adduunyada intaan joogno cashar baan baranaynaa, deedna imtixaan baa laga qaadi doonaa. Imtixaanka ayaa baasay, ayaase imtixaankii ku dhacayna meesha lagu sheegaya waa banka qiyaamo weeyaan. Ma maqlaysaan? Allah na fahamsiiyo. Bini aadamkan Ilaahay waxa uu ka dhigay makhluuqaadkiisa ka u sharaf badan ee u karaamo badan. Jidhka bini aadamka xubinta ugu qiimo badanna waxaa Ilaahay ka dhigay waa qalbiga bini aadamka. Walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamka waan karamaynay baa Ilaahay, waan maamuusay. Makhluuqaas oo dhan baa Ilaahay yidhi basharkanaa karamay. Makhluuqa bini aadamka bay culummadu yidhaahdeen waa qalbiga caalamka. Jirhka bini aadamka xubinta ugu muhiimsan waa qalbiga. Makhluuqaadkan adduunyada ku noolna khalqiga ugu muhiimsan ee ugu qiimo badan waa bani aadamka. Halka qalbigu Jirka bini aadamka uu ugu jiro ayuu bini aadamkuna koonkan ugu jiraa. Hadduu qalbigu hagaagana jidhkao dhan baa hagaagi, hadduu qalbigu baanaadana jidhkao dhan baa baanaan, hadduu bini aadamku hagaagana adduunkao dhan baa hagaagi, hadduu bini aadamku xumaadana adduunkao dhan baa xumaan. Alaa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka bini aadamka jidhkiisa xubinta ugu qiimo badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waa qalbiga weeyaan. Qalbiga hadduu hagaaga jidhkao dhan baa hagaagi, qalbigu hadduu xumaadana jidhkao dhan baa xumaan. Taasina waa qalbiga buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xubintaas hadday hagaagto jidhkao dhan baa hagaagi, hadday xumaatana jidhkao dhan baa xumaan. Taasina waa qalbiga. Marka bini aadamka xubinta jidhkiisa ugu muhiimsan waa qalbiga. Koonkan makhluuqaadka ku abuuranna khalqiga ugu muhiimsan ee ugu qiimo badan waa basharka. Saa darteed baa Ilaahay markuu ka hadlaya abuuritaanka khalqiga kale, Ilaahay jalla wacala wuxuu sheegaa keliya inuu abuuray, inuu samada abuuray isagu, inuu dhulka abuuray isagu, inuu buuraha abuuray isagu, inuu maaragtaanay wax walba isagoo abuuray. Laakiin Aadam calayhi salaam abuurkiisa markuu Ilaahay ka hadlaayey, Ilaahay daatadiisa ayuu u nisbeeyey. Waa ka Ilaahay qur-aankee noogu sheegay yidhi: khalaqtu biyadaya wa nafaqtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin baa Ilaahay. Khalaqtu biyadaya. Yaa Ibliis, Ibliis Ilaahay markuu la hadlayo waa kii ku lahaa: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya astakbarta am kunta min alcaaliin. Yaa Ibliis, maxaa kaa reebay inaad u sujuuddo maadaama malaa'igtiiba ay u sujuudday Aadam calayhi asalaam? Aadam ma waxaad moodaysaa sahal baad moodaysaa abuurkiisa? Maya. Haddii Ilaahay uu samada abuurkeega uu sheegtayna waa kii lahaa walaqad khalaqna asamaaa waalarda. Laakiin Aadam calayhi salaam abuurkiisa Ilaahay daatadiisa ayuu u nisbeeyo. Wuxuu yidhi: Aadam Ilaahay baana qudradeyda ayaan ku abuuray. Addoonka anigu aan awooddaydii qudradeyda aan ku abuuray inaad u sujuuddo maxaa kaa reebay? Maxaad ugu sujuudi weyday? Basharkaa markaa qiimaha leh. Marka bini aadamkana muxuu qiimo ku yeelanayaa baa la yidhi. Wuxuu qiimo ku yeelanayaa maahin waxaan dibadda ka yaalla waxa bini aadamka qiimo u yeelaya, warshadaha iyo lacagta iyo magaalooyinka iyo diyaaradaha iyo beeraha iyo xoolaha iyo dahabka iyo daymanka iyo waxaan maaha bini aadamka waxa qiimaha u yeelaya. Bini aadamka wuxuu qiimo yeelanayaa waa marka Ilaahay amarkiisa noloshiisa laga helo bini aadamku qiimo yeelan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Bas diin marka laga helo qofka bini aadamku qiimo yeelanaya, Ilaahay macrifadiisa marka laga helo qofka bini aadamku qiimo yeelanaya. Marka xubinta jirka bini aadamka ugu muhiimsanna waa qalbiga. Qalbigana laba shay baa ku tartamaya, laba yaqiin, laba kalsooni: kalsoonida Ilaahay iyo kalsoonida makhluuqa, saameynta Ilaahay iyo saameynta makhluuqa. Labada kalsooni baa qalbiga bini aadamka ku tartamaysa. Haddii kalsoonida makhluuqu qalbiga ay fadhiisato, qofkaasi qalbigiisii baa fasaaday. Qalbigu hadduu fasaadana camalkiisii baa fasaadaya. Camalku hadduu fasaadana qofka bini aadamku caalamka o dhan buu fasaadinaya. Lanna fasaadka bini aadamku ay fasaadaan adduunka o dhan baa ku fasaadi. Hagaaga bini aadamku ay islaaxaan caalamka o dhan baa ku islaaxi. Saa darteed baa Ilaahay jalla wacalaa ambiyada markuu soo diraayey kutub baa Ilaahay soo raaciyey, shareecado. Imaa yaatiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay 124,000 oo nebi oo 300 iyo dhowr iyo toban ay erge tahay ayaa Ilaahay koonkan u soo diray. Ambiyada iyo mursaliinta intuba waxay ku dadaalayeen waa basharka. Maxay ku dadaalayeen? Halkay ka shaqaynayaan bay kula tahay bini aadamka. Nebi kasta qur-aanku markuu ka warramayo nebi kasti waxay yidhahdeen rasuul kasti waa nebi, laakiin nebi kasti rasuul maaha. Rusushu markaa waa 300 iyo dhowr iyo toban bay iyo axaadiistu ku sheegtay. Inta kutubtiiyo shareecadaha loo soo dhiibayna way ka yar tahay intaas. Nebi kastoo adduunkan yimaadana isagu Ilaahay buu ku xidhnaa.
Shaqadiisuna waxay ahayd waa maxay? Inuu basharka Ilaahay ku xidho. Meesha nebiyadu ay dadaalkooga saarayeenna waa qalbiga bini aadamka. Maaha maskaxda bini aadamkay ku dadaalayeen hamoodin may. Jirka bini aadamka kumay dadaalayn, maskaxda bini aadamka kumay dadaalayn, maqalka bini aadamka kumay dadaalayn, meesha bini aadamku seexan lahaa kumay dadaalayn, waxau bini aadamku cuni lahaana kumay dadaalayn. Nebiyadu waxay ku dadaalayeen bini aadamkani in qalbigiisa ay gasho oy degto Ilaahay macrifadiisu. Hadday basharku Ilaahay gartaan, noloshan adduunyada markaa ayaa haya Ilaahay. Markaa noloshan adduunyada wuxuu uga dhigayaa janno buu uga dhigayaa, janno, janno ku sug. Maanta nolosha adduunyada waa maxay? Ma janna mise waa cadaab? Cadaab. Caalamka o dhan baa cadaab ku jira maanta, wada qaylayaan. Meesha nebiyadu ay dadaalkooga ku bixinayeen waa maxay? Yaqiinta, kalsoonida dhabta inay qalbiga bini aadamka ay degto. Kalsoonida dhabta waa maxay? Khaaliq Ilaaha koonkan abuurtee kaa'inaadka iska leh xidhiir fiican la yeela bas. Bashar, bani aadan, daciif baa tahay, faqiir baa tahay, miskiin baa tahay, ya waxba awood ma lihid. Habeenka waxaad seexanaysaa adoo 10 meelood ay ku bannaan tahay, 10 meelood ku daloosha, labadaabaa ku daloosha, afkaa ku dalool, labada dhinac kasta waxbaa kaa daloola, ayaa ku ilaaliya. Ya ayuha alinsaan maa garaka birabbika alkariim alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Ka Ilaaha ku abuuray ee biyo yar kaa sameeyey ee miisaanka kugu abuuray, miisaanka bal lugaha iyo gacmuhu say iskula socdaan eeg. Gacantaa iyo lugtaasaa wada shaqeeya bay yidhahdeen dhakhtarradu. Gacantan iyo lugtana way wada shaqeeyaan, dhegtaa iyo dhinacanna way wada shaqeeyaan, dhinacan iyo dhinacan way wada shaqeeyaan. Ilaaha bini aadamka miisaankaa u yeelay ee basharkaa dhigay ku qurxiyey, halka makhluuqa kale qaar ay ku socdaan saddex, qaarna afar ay ku socdaan, qaarna bogga ay ku socdaan, qaar badhida ay ku socdaan, qaar badda ay ka soo bixi karin. Adiga ayuhalbashar, baddii baad galaysaa, baddii baad dusheeda maraysaa, hawadii baad maraysaa, berrigii baad ku nooshahay, buurihii baad qodanaysaa, dhulkii baad galaysaa, cirkii baad u duulaysaa. Caqligaa in aad waxaasoo dhan ku maamulaysa ayaa kugu dheer. Haddii caqliga laga qaado ka warran qofka bini aadamka wuu waalan yahay. Halkee lagee? Jeel majnuunka geeya, khalaas. Aaway bini aadamka? Ilaaha ku abuuray garo oo xidhiidh fiican la yeelo. Waa dadaalka Ilaahay nebiyada uu u soo diray ee Ilaahay jalla wacalaa kutubta samaawigana uu soo dejiyey. Marka makhluuqu waa u jeednaa, waan arkaynaa, laakiin Ilaahay khaaliqa lama arko. Makhluuqa facaaliyadiisa waad arkaysaa, laakiin facaaliyadda Ilaahay ma arkaysid. Nidaamka bini aadamku ay samaynayaan waad arkaysaa, gaadhi buu kaxaystay, dhakhtarkuu qof geeyey, nidaamka bini aadamka weeyaan taas. Laakiin nidaamka Ilaahay adduunyada ku maamula ishaadu ma qabanayso. Nidaam waa mushaahadaad, waa kan inoo muuqday bini aadamku ay samaysteen. Dhakhtarka teg, daawadan isticmaal, waad bogsan. Biyahana cab, haraadku uu kaa tegi. Cuntadan cun, gaajadu way kaa tegi. Ciidanku ilaaliya samayso, nabad baad heli. Waa nidaamka bini aadamka. Dukaan furo, arsaaqadii baa kuu soo mari. Beer falo, waxaad ka goosatood ku noolaataad ka heli. Waa nidaamka mushaahadaadka bini aadamku ay samaysteen. Laakiin nidaamka bini aadamku ay samaysteen waxaa ku hoos jira nidaamka Ilahay la yidhaha nidaam alghayb. Nidaam idan iimaanku markuu nebiyada dadka waxay ugu yeedhayaan waa maxay? Nidaamka mushaahadaadka ishiinu ay qabanayso ha ku tacalluqmine, nafyi ku sameeya. Nidaamka Ilaahay caalamka maamulaya isha bini aadamku aynan qabanayn ku tacalluqo, nidaamka Ilaahay rumeeya. Fii qaswati daat ariqaac markuu nabigeenu ka soo noqday calayhi salaatu wasalaam, Nin gaala oo mushrikiinta ka mid a ayaa raadka jamaacadda guraayey. Markaasay nebiga calayhi salaatu wasalaam waqti dahiira geed har fiican bay saxaabadu u heleen. Deedna geedkiiba nebiga u dhaafeen. Geedkiibu markaa nebigu yar hoostiisa markaa ayuu nebigu yar jiibsaday, seeftiisiina u qaado, geedkuu sutay. Ninkii mushrikiina yaraahu min baciid, meel dheer buu ka arkayaa. Saxaabaduna shanqadhii bay nebiga kala dheeraadeen, iyaguna meelo kale, geedo kale, har kale raadsadeen. Ninkii gaalka mushrikii seeftii nebigu qaatay calayhi salaatu wasalaam, deedna galkiibuu ka saaray. Halkaa markii arrintu ay marayso ayuu nebigu indhaha kala qaaday. Xadiisku waa saxiix weeyaan, nacam. Markaasuu nebigu indhaha kala qaaday. Markaa ninkii gaalka mushrikii muxuu yidhi? Miyaanad iga cabsanayn? Muxuu yidhi nebigu? Laa buu yidhi, may kaama cabsoonay buu yidhi. Alaa takhaafunii buu ku yidhi. Faqaala laa. Limaada? Laanna nebigu calayhi salaatu wasalaam facaaliyat almakhluuq buu nebigu nafinayaa. Waxau nebigu sugayaa in koonkan Ilaahay uu ka taliyo, wixii Ilaahay qadaramaan wax kale adduunyadana ka dhici karayo. Gacantan bini aadanka dhaqdhaqaaqa ay dhaqdhaqaaqayso amarka Ilaahay bay u baahan tahay. Amarka Ilaahay isha bini aadamku ma qabanayso. Isha bini aadamku inay wax aragto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay, laakiin amarka Ilaahay isha ay wax ku arkayso Ilaahay isheennu ma qabanayso. Dhegta bini aadamku ay wax ku maqlayso, maqalkaa inay iyadu maqlaysa hamoodine, amar Ilaahay baa dhegta ku jiray wax ku maqlaysaa. Amarka Ilaahayna isha bini aadamku ma qabato. Hadda nebigu u nafiyey, miyaanad iga cabsoonayn? Maya, kaa cabsoon maayo. Markaasuu yidhi, haddaba ayaga kaa mancin? Markaabuu nebigu yidhi, Allah. Yaga kaa mancin? Allah jala jalaaluhu. Ha cabsoon ayuha almu'min. Nebigaagii Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku barayaa, haddaad Ilaahay xadhiggiisa aad haysatid, cid wax kaa qaadi kartaa ma jirta caalamka. Cadow seef la kor taagan buu nebigu nafinaya, ayuu leeyahay, may waxba iga qaadi kari mayside, Ilaahay ba iga kaa mancin. Saddex jeer markuu nebigu Allah Allah uu yidhi, seeftii baa gacantiisa ka siibatay ninkii. Yaa gacantii ku dhigay seefta? Rasuulkii baa seeftii qaatay. Markaabuu nebigu ku yidhi, man yamnacuka minii? Waa hagaaga, adiga ayaa aniga iga kaa mancin. Markaasuu yihi, kun khayra aakhidin, nin guulaystay oo seef haleelay kii ugu khayr badnaa noqo oo waad iga guulaysatee seeftaa iga daha igu diline. Markaabuu nebigu ku yidhi, ma rumaynaysaa Ilaahay inuu yahay keligii, aniguna ergadiisii aan ahay? Maya buu yidhi, Ilaahayna rumayni maayo, adigana nebinimo kuu qiri maayo, laakiin ballan waxaan ku qaadayaa inaan dagaalna kugu soo qaadin, cid dagaal kugu soo qaadin aana kuu soo raacin. Wuu sii daayey nebigu sal alla alay slam, iska soco buu ka yidhi. Yaa nebiga difaacay markaa? Ilaahay baa difaacay. Madiine markuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam, yahuuddii magaalada Madiine deganeed gabadh ka mid a ayaa neef orgac yar intay gowracday ayay ka soo dhigtay mashwi sola bay ka soo dhigtay, way soo macaanaysay. Markaasay nebiga u keentay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigu saxaabadiisii u yeedhay. Markay cuneen, feera garabkiibuu nebigu qaatoo loo dhaafay. Markuu nebigu mar ka baday ayuu saxaabadiisii ku yidhi, ka joogsada, yaa noo keenay hilibkan? Haweenaydii yahuudiyaddii baa noo keentay. Markaabuu nebigu u yeedhay buu yidhi. Markaasaa loo yeedhay, markaasaa la hor keenay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ku yidhi, maxaad ku samaysay, ii sheeg. Markaasay ku tidhi, maxaan ku sameeyey? Waxa uu nebigu yidhi, waad sumaysay. Inaan sumeeyey bay tidhi, ayaa kuu sheegay? Markaasuu nebigu yidhi, garabka aan gacanta ku hayo ayaa ii sheegay, igu yidhi, yaa Rasuul Allah, waa lay sumeeyey, mar labaad ha igu noqon. Markaabuu nebigu markaasay tidhi, haa, waan sumeeyey, sun baan kugu daray. Markaabuu nebigu ku yidhi, maxaa kugu kallifay inaad ii sumaysay hilibka? Markaasaan waxay tidhi, waxaan is idhi, ninkani haddii uu nebi yahayna sunkaas waxba ka qaadi maayo, hadduu nebi uusan ahayna dagaal iyo xuruub iyo dhibaato adduunkii ka dhex ridee, hana dhaafaan islahaa bay tidhi. Wa fii riwaayatin waxay tidhi welibana, waxaan is idhi, hadduu ninkani nebi yahay Hilib sunkaas waxba ka qaadi maaye, rabbigiisaa taalacsiin doona. Markaabuu nebigu yidhi, waa runteede, iska sii daaya buu rasuulku, waa runteeda, iska sii daaya. Raggii nebiga la cunay hilibkaas qaar baa nebiga hortiisa ku dhintay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isla markiiba Jibriil baa u soo dhaadhaco ku yidhi, sun baa jidhkaaga gale, iska toob baa lagu yidhi, iska toob. Waxa Ilaahay u qadaray nebigeena inuu noqdo nebi shahiida. Inuu noqdo maxay? Nebi maxaya? Nebi shahiida. Sunkii maalinta nebiga jidhkiisa galay ayaa sabab u noqday nebigu markii dambena inuu ku dhinto. Lidaalika Ilaahay nebigiisa dhimashada ugu fiicnayd ayaa Ilaahay u qaaday inuu noqdo nebi shahiida. Koonkan Ilaahay baa ka taliya. Yaa ka taliya? Ilaahay. Makhluuqa saamaynta makhluuqa uu leeyahay daatadiisu male, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala dhex geliyey. Waa inaad garataa oo qalbiga ay degtaa Allah macrifadiisu. Allah, Allahu khaaliqu kulli shay wa huwa calaa kulli shay wakiil. Shay ma jiro caalamkan ilaa Ilaahay baa abuuray. Shay maadaama Ilaahay shay walba uu abuuray, isaguna wax amarka Ilaahay ka hoos baxsan oo khiyaar leh oo awood leh oo waxa uu doona iskii samayn karaa ma jiro, ma jiro. Waxa adduunyada ku khalqi ku nool oo dhan Ilaahay baa tasarufkiisa iska leh. Mutasarif waa Ilaahay. Shaygii manfacada aad ku taqaanay madaru Ilaahay u bedeli karaa, shaygii madarada aad ku taqaanayna Ilaahay manfaco u bedeli karaa. Ibraahim calayhi salaam bay soo qabtay qoomkiisu markuu asnaamta ka jejebiyey, dab baa loo shiday. Dabka sifadiisu waa maxay? Inuu wax gubo. Laakiin Ibraahim qalbigiisa waxaa ku jirta may dabku waa jundun min junuud illaah, waa askar, waa askari askarta Ilaahay ka mid ah. Amar Ilaahay buuna ku socdaa. Amarkuu ku socdaa? Amarka Ilaahay. Namruud iyo ciidankiisu waxay aaminsan yihiin iyaku mushaahadaadkay ku xisaabtamayaan, waxay ishoodu qabanaysa ku xisaabtamayaan. Laakiin Ibraahim calayhi salaam may, nidaamka Ilaahay qaybigu cilaaqa la leeyahay. Alla soo xidhay. Waa nebi khaliilka Ilaahay, rasuul. Wax muslima adduunyada keligii baa jooga. Waxaa loo gudaya, dabka loogu tuurayaa, see dadka xagga Ilaahay aad ugu yeedhaa? Ilaa malaa'igtii ay yidhaahdaan, u shafeecad qaadaan, ay yidhaahdaan, yaa Rabbi, addoonkii keliya ee adduunyada kugu caabudayey, ee adduunka korkeega adiga kugu weynaynayey, ee dadka xaggaaga ugu yeedhaayey, dab baa loo shiday maanta, in la gubaa la rabaa. Ma u gurmanaa? Ilaahay baan u gurmada, haddii laakiin uu gargaar inaga dalbo, xagayga waa ijaaze, u gurmada baa Ilaahay ku yidhi. Hadduu gargaar inaga dalbana, u gargaara. Malaa'igtoo dhan baa u timid Ibraahim calayhi salaam. Aakhir laxda bay culimmadu yidhaahdeen, waxaa isa soo hortaagay Ibraahim calayhi salaam malakul Jibriil, malag 600 oo garab leh. Laba hadduu furo buu nebigu yidhi, hee, sharqiga qarbi buu gaadhaya, waa adduunka o dhan buu hagoogayaa. Malagga awoodda Ilaahay uu siiyey quraa qowmi Luud. Qowmi Luud markay adduunyada dusheeda ay munkar horay aan iyaga hortood loola iman markay adduunyada ku soo kordhiyeen, garab garbihiisii ka mida, baadadkii ku yaalla baad ka mida, janaaxiisi intuu qaaday buu dhulka geliyey buu rasuulku yidhi. 7 qaryadood janaax riish ku yaallay ayuu toddobadii qaryadood intuu dhulka geliyu gooyey ayuu samada geeyey. Markaasaa samadana lagaga keenay roob naara. Markaasaa intuu samada lagu soo cadaabay qoomkii dhannaa, dhulkiina intuu soo qallibay ayaa arladii dhinaca kale lagu gembiyo, lagu daboolay. Fajacalnaaha caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayha xijaara.
Samadana naar baa lagaga keenay, roob naar ah. Waa saddex anwaac min alcadaab baa lagu halaagay qoomkaas. Malakul Jibriil baa loo soo diray calayhi salaam, dhulkii buu la gooyey, samadana roob naara ayaa lagaga keenay. Dhulkii oo la qallibina intuu la qaada dhinaca kale arrada lagu dhulkiiba waa laga gooyay u dhannaayeen. Halkii uu Jibriil dhulka uu ka gooyey baa la yidhi biyaa ka soo baxay, biyihii ka soo baxay baxrulmayit baa la yidhahdaa baa la yidhi, xataa xayawaanku kuma dhala baa la yidhi, xayawaan kuma dhasho. Dembigeena la yimaadeen, dembi hal macsiyo la yimaadeen, cisyaan Ilaahay caalamku ka tartiray iyakana. Malagga awoodda Ilaahay uu siiyey ayaa Jibriil u imanaya calayhi salaam. Markaasuu Jibriil welibana indhihiisa ku arkayaa, laanna Ilaahay baa tusay malaa'igta Ibraahim calayhi salaam. Markaasuu yaa Ibraahim alaka xaaja, markuu arkay Ibraahim oo u soo socon ayuu yidhi yaa Ibraahim gurmad waad u baahan tahay maanta, amaruna sii. Ama ilayka falaa wa ama ila Allahi fabalaa. Yaa Jibriil, ama adiga miyaa may kaagama baahna gurmad iyo gargaar maanta, laakiin Ilaahay baan gargaar ka sugayaa buu anu maanta. Yaan ka sugayaa? Ilaahay baan ka sugayaa. Isaga dartii baa laga xidhay, dartii baa dabka laygu shiday, dabkii dartii baa la rabaa in lagu gubo. Maahin waxaan doonaya anigu inaan naftaydan iyo sharaf lama doonaynin, in Ilaahay arlada lagu caabudaan doonayey, in dadku Ilaahay gartaan baan doonayey, in makhluuqa sidooda ay caabudayaan inay ka soo jeestaan oo Ilaahay u soo jeestaan baan xaggiisa ugu yeedhayey. Ilaahay gargaarkiisaan yaan sugayaano, adiga may maanta soo doonayala waayo. Dabkii sifadii uu lahaa Ilaahay kama kaxaynin, biyo intuu u keenay kuma baktiinin, dabay intuu u keenay kuma kala kaxaynin, makhluuq intuu u soo diray qoryihiina ma kala baahin. Dabkoo sifadiisii inay arkayaan ayaa Ilaahay awooddii u ka qaaday. Awooddee awoodduu ku gubayay, gaaladana wuu gubayaa, Ibraahimna ma gubi karo. Xaggana waa dab, waa cadaab, xaggana Ibraahim baa layihi janno u noqo. Soo doonayala waayo xaggan waa dab oo jeyshu Namruud markay arkeen Ibraahim calayhi salaam oo dabkii iska dhex fadhiya oo cunto inta loo keeno weliba cunaya markay arkeen, kolkay u soo dhawaadaan madaxa dabkaa celinaya iyaka. Ibraahimna wuxuu leeyahay haddaad islaamtaan ood Ilaahay rumaysaan ood anigana nebinimo adii qirtaan, dabkaa wax inaga qaadi maayo. Dabkan waa cajiib. Ibraahim xaggiisana waa nabad iyo qabow, jeyshu Namruudna ma soo dhowaan karana, addoonka ka ilaali baa lagu yidhi. Amarka ayaa iska leh, amarka ayaa iska leh. Amarka adduunyada uu jiraa iminka kama tegin amarkaas, laakiin amarka ayaa cilaaqa la yeelanaya maanta. Dadkii iimaanka qabeen la doonayey inay amarka Ilaahay cilaaqa la yeeshaan oo ay yidhaahdaan Ilaaha Ibraahim u gargaaray ee Muusena u gargaaray calayhi salaam, siduu Nebi Muuse ugu gargaaray ma taqaanaa? Dariiqii Nebi Muuse iyo qoomkiisa lagu badbaadiyey unbaa Fircoon iyo qoomkiisana lagu halaagay. Suu doonayala waayo hal wadda weeyaan. Baddi baa wadda looga dilaaciyey Nebi Muuse iyo qoomkiisii. Faanjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin uma aqraqna alaakhariin baa Ilaahay yidhi. Hal wadda weeyaan, dariiqu waa dariiqii, ismay bedelin baddu, baddiina biyaha kor baa loo taagay. Dariiqoo Muuse iyo marayaan qoomkiisuna waa engeeg. Fircoon iyo ciidankiisa markay kusoo dhaadhaceenna meeshay Nebi Muuse iyo qoomkiisu ku badbaadeen unba kuwana lagu halaagay. Sayf duu xadayn waa sayf, amarka Ilaahay waa sayf ogow, xaggaana wax u goynaysa, xaggaana wax u goynaysa. Hal waddo ayaa Nebi Muuse iyo qoomkiisana lagu badbaadiyey, isla dariiqay Muuse iyo qoomkiisu ay ku badbaadeen ayaa Fircoon iyo ciidankiisana lagu qabto, lagu baabi'iyey. Qudradda ilaa yowmina haada, qudraddaasi way taalla caalamka, ismay bedelin.
Ayaa ku tacalluqmaya oo ka faa'iidaysanaya bay culimmadu leeyihiin. Yaa cilaaqa la yeelanaya Ilaahay? Yuunus calayhi asalaam qowmkiisu markay badda ku tuureen ee yibirinkii uu afka ku qabsaday ee caloosha u dhigtayna, mufasiriinta qaar waxay idhaahdaan 40 maalmood buu Nebi Yuunus waxa uu ku jiray fii halaata dulumaat. Habeenka waa madow weeyaan, caloosha kalluunka dhexdeedu waa madow weeyaan, badda dhexdeedu waa madow weeyaan. 40 yowman buu halkaa ku noolaa ayaa ku noolaysiiyey. Biyana ma cabbin, baadna ma cunin, meel lagu noolan kara maaha, laakiin Ilahay baa nolosha u qadaray isaga. Markii laga badbaadiyey ee bannaanka loo soo tuuray, waa ka Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: nacam, fanajaynaahu min algham wakadalika nunji almu'miniin. Fanajaynaahu min algham, dhibaatadii Nebi Yuunus calayhi asalaam uu ku jiray waa ka badbaadinay. Nin saxaabada ka mid ah ayaa nebiga ku yidhi: ma Nebi Yuunusun baa laga hadlayaa keligii? Markaabuu nebigu ku yidhi: miyaanan maqlaynin aayadda akhirkeega, wakadalika nunji almu'miniin? Maya, Nebi Yuunusoo keliya u gaar ma aha, mursaliintana u gaar ma aha, nebiyadana u gaar ma aha, dadka iimaanka qabee mu'miniintana sidaasaan u badbaadinaa baa Ilaahay yidhi. Sideen u badbaadinaa? Sida Yuunus aan u badbaadinaan u badbaadinaynaa, sida Ibraahim calayhi asalaam aan u badbaadinaan u badbaadinaynaa, sidii Nebi Muuse calayhi asalaam aan u badbaadinay baan u badbaadinaynaa, sidii Nebi Moxamed calayhi asalaam aan u badbaadinaan u badbaadinaynaa. 40 dhalinyaro Quraysha ayaa nebiga irdiisa albaabkiisa loo dhigay albaabka leylat alhijra. Daara Nadwa waxay ku go'aamisay Quraysh, weliba baarlamaanka maalinta Quraysh oo keliya may fadhine, xataa Ibliis baa ka soo qayb gelay baa la yidhi. Ibliis calaa suurati shaykhin najdiyin ayuu kaga soo qayb galo. Wuxuu yidhi, markay yidhahdeen qola magaalada han ka saarno, qolana ay yidhaahdeen han xidhno, Ibliis baa soo fadhiisto cimaamad weyn. Han xidhna baad tidhaahdeen inagu, haa, wamaad xidhaanaa buu yidhi, rasuulkani dhex taaganna away dadku xidhi kartaa. Adeeradii Xamza, Cabbaas, Abu Taalib, adeeradii baa meesha taagane oo niga raganimo badan maniga ku dhici kara buu ka yidhi. Qoladiina soo jeedisee tidhi dalka han ka saarnina, ninkan waa nin dabeecad macaan, waa nin hadal macaan, meeshuu tegaba dowlad buu ka samaysana, ciidan buu nagu soo kicin buu ku yidhi. Talada talooyinkaa aan soo jeedina tala ka fiican adu ma haysaa? Ha, aniga hayo buu yidhi. Hadda waa Ibliisa la soco. Taladaas waa maxay? Afar jilib, inta jilib ee Qurayshi ka kooban tahay, jilib kastiba nin dhalinyaro xooga iga soo dhex saara buu yidhi, saafna u soo dhiiba. 40-ka mar keliya Muxamed saafta ha u kulmiyaan buu yidhi. Reer Bani Haashim, ilma Cabdilmutalib, hee Qurayshoo dhan la dagaalami kari maayaane, waxay ku qanci doonaan markaa inay magta iska qaataan. Wallaahi ra'yi fiican baad keentay adigu, cajiib. 40-kii dhallinyartii baa la soo jamciyey. Habeenkii makriga nebiga loo maleegay, Jibriil baa nebiga u yimid calayhi salaatu wassalaam. Waxa uu ku yidhi: halkaad seexan jirtay adigu caawa ha seexanin, halkaad adigu seexan jirtay Cali seexi baa nebiga lagu yidhi. Yaad seexisaa? Cali baa ku noqonaya fidaagaaga, kaad isku furanaysa waa Cali. Haye, anaana ku iman doona. Sidii buu nebigu yeela. Cali, caawa gogosheeda adigu seexo, aniguna anigu halkaabaan seexanayaad seexan jirtay. Markaasay isgarab seexdeen Cali iyo rasuulkii sal alla alay wasalam. Kolkii 40-kii Quraysheeda makaarintii iridda ay soo joogsadeen, mid walba seeftiina uu diyaarsaday, ayaa nebiga Jibriil u yimiday. Markaasaa nebiga lagu yidhi: kac, 40 kaba dhex mar baa lagu yidhi, adoo akhrinaya wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim faaqshaynaahum. Hadda indhaha way kala hayaana la soco, laakiin aragtidii nebiga ay ku arki lahaayeen baa laga daboolay bes, maba arki karayaan isaga. Wallaahu yacsimuka min annaas inaa kafaynaaka almustahzi'iin. Ilaahay Nabigiisa ilaalinaya. Alaysa allahu bikaafin cabdah wa kafaa billaahi wakiila, kafaa billaahi waliyan wa nasiira, kafaa billaahi haadiyan wa nasiira. Gargaaro Ilaahay baa kuugu filan, hanuuniya Ilaahay baa kuugu filan, ilaalo Ilaahay baa kuugu filan, cinaayo Ilaahay baa kuugu filan. Ha ka cabsa baa nabiga lagu yidhi, kuwaas Ilaahay baa kuugu filan. Markaasaa weliba ciid baa nabiga lagu yidhi qaado, mid walba indhihiisa ku shaydiyo. Shaahat ilwujuuh, waxaad tidhaahdaa wejiyaalkaa u soo loo soo maleegay inay nabigoogii ay dilaan way khasaareen dhaba nabiga lagu yidhi, way halaagsameen wejiyaashaas. Kii u dambeeyey baa layidhi ee xagga u dambaysa joogay ayaa laga qaaday isaga daahiyo, nabiga baxayaba la tusay. Markaasuu intii kaluu ku leeyahay, war balaaya indhaha inaga qaadee, Maxamed u baxa, waa ka halkaa maray. Markaasay ku ma 39 nin waxay arki weliba adigu aragtay, adaa indhaha Allaha kaa qaaday, amas bay ku idhahdeen, hana khashifin, amas bay. War uu baxay, war uu baxay, ma bixin, waa ka hurdaa. Ay may shaqaysa, indhahogu may shaqeeyaana. Markaas daaway waxay arki jireen, daaway awoodday sheeganayeen. Fii kulli zamaan waa caynkaas. Dadka Ilaahay aanan ku tacalluqsanayn, Ilaahay jalla wacala awooddu ka qaaday. Waxba iska celin kari maayaan, cadow iska celin kari maayaan, xarun iska difaaci kari maayaan, cabsi iska rafici kari maayaan, faqri iska qaadi kari maayaan, abaar iska difaaci kari maayaan. Limaada? Laanna Ilaahay baa dagaal ku haya iyaga. Taasuu nebigu u dhex maray. Yaa ilaalinaya marka rasuulkiisa? Ilaahay. Safarkii markay galeen, Abubakar Sidiiq iyo nebigaa wada socda. Abubakar mar nebiga uu ka hormaraa, marna nebiga xagga dambuu ka maraa, marna nebiga uu hormaraa, marna gadaal buu ka maraa. Markaabuu nebigu ku yidhi, yaa Abaabakar, maxaad marna iga horraysaa, marna iga dambaysaa? Markaan xagga hore kaaga baqana, waxaa dhahdaa cadowgu xagga hore intuu nebiga wax yeeli lahaa adiga waxaa ku yeelo. Xagga dambe markaa kaaga baqana, xagga dambaa kaa maraayo, waxaa dhahdaa nebiga inta wax la yeeli lahaa adiga ha lagu yeelo. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi, yaa Abaabakar, cabsoon buu ku yidhi, cabsoon. Yaa inala jira? Yaa maceennaa? Ayaana ilaalinaya? Godkii bay yimaadeen. Haddana Abubakar godkiibuu ku dhaadhacay. Markaasuu, yaa Rasuul Allah, adigu dibadda ii joog, anaa horta godka kaa hubinaye. Godkiibuu Abubakar ku dhaadhacay, dhagaxdiibuu ka xaadhay, meeluu nebigu fadhiistu u diyaariyey. Godadkii daldalooladaa ee uu islahaa bahalaha ka soo bixi kara ayuu gufeeyey. Markuu intaa uu diyaariyey, maradiisii xataa intuu iska qaaday ridaagiisii ayuu dildilaacay oo ku gufeeyey baa la yidhi. Markuu intaa uu diyaariyey ayuu yidhi, yaa Rasuul Allah, hadda soo dhaadhac buu ka yidhi. Soo dhaadhac. Halkaa buu fadhiisiyey. Ilaa xalay oo dhan bay lugeynayeen. Markaasuu Abubakar markaabuu nabiga dhabtiisu ku seexiyey, dhabtiisa laba god oo hortiisa ahayd Abubakar maradii uu ku gufeyn lahaana ay gaadhi weyday, lugtiisuu ku xidhay baa la yidhi. Markaasaa waa laga qaniinay. Markaa godkiiba Abubakar laga qaniinay, ilin baa ka dhalatay. Marka Abubakar qof bini aadanoo la qaniinay sooma damqanayo, sooma dhaqaaqayo, xataa dhaqaaqii buu iska diiday baa la yidhi. Ila nebigaa dhabtiisa ku jiifa, inuu nebiga kiciyo diidan yahay. Ilintii ka daadatay Abubakar ayaa nebiga wejigiisa dhafoorkiisa ku dhimicday. Markaabuu nebigu arkay Abubakar ilma ka daadanayso. Markaabuu yidhi, yaa Abubakar, waa maxay ilinta kaa daadanaysa? Biabi anta wa ummi yaa Rasuul Allah, ludiqtu, hooyaday iyo aabbahay baa adaa kugu furaniye, godkaasaa layga qaniinay buuri, lugtaa layga qaniinay buu yidhi. Markaas Ilaahay uu karayey sidii Yuunus loo ilaaliyey nebiga in loo ilaaliyo. Ilaahay uu karayey sidii Muuse loo ilaaliyey inuu nebigiisa u ilaaliyo. Ilaahay uu karayey sidii Ibraahim calayhi salaam dabka loogu dhex ilaaliyey inuu nebigiisa ku ilaaliyo. Ilaahay uu karayey. Laakiin Nebi Maxamed safarkiisan hijraddu waa maxay? Waa tarbiyad ummaddana cashar nebigu u reebaya. Abuubakarna daraja lagu siinaya. Maxaa lagu siinaya? Darajo.
Innagana casharaa la leeyahay, ka barta cashar, ka baro yaqiinta, ka baro. Quraysh baa timiday, raadkii waxay ogaadeen inuu godka dusheeda ku dhammaaday, markaasay ku wareegeen. Markaasuu Abubakar nabiga ku yidhi: "Low nadara axaduhum taxta qadamayhi la absaranaa." Midkood hadduu gomadiisa hoos u fiirin lahaa, wayna arki lahaa. Markaanuu nabigu ku yidhi: "Maa dannuka yaa Abaa Bakar biithnayni Allahu haaliuhumaa?" Yaa Abaabakar, maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay saddexaynayo? Darsiga lagu barayo waa darsiga, waa darsi yaqiiniya. Darsi maxaya? Yaqiin. Yaa Abaabakar, cabsan baa nabigu ku yidhi. Makhluuq weeyaan waxaan waa maxay? Quraysh waa maxay? Waar waa maxay? Waa makhluuq. Markaa makhluuqa ka cabsan buu nabigu ku yidhi Abubakarow. Makhluuq waa makhluuq, iyaku hubkoogu waa makhluuq, awooddoodu waa awooddii makhluuqa. Innaka miyaa adigii aniga labaan nahay, laakiin iyagana saddexaynaya Allah baana saddexaynaya. Khaaliq alkown walkaa'inaat baa macayna. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Waxa uu Nabi Maxamed saaxiibkii uu ku lahaa: ha murgin, Ilaahay baa inaka macayne. Waa Qur-aanka meelaha Ilaahay Abubakar uu ku ammaanay bay ka mid tahay, halka bini aadamka inta kaleo dhan lagu canaantay gargaar la'aanta ay nabiga u gargaari waayeen, Abuubakarna lagu ammaanay ee la yidhi waa saaxiibkii, isagiyo saaxiibkii. Markaasuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa markay diintu ay fiday ee dowladdii islaamku ay biyo dhigatay ee dowladdii islaamku ay istaagtay, ayaa rag muslimiina oo qadarka Abubakar aan garanayn ayaa Abubakar maalin hadal ku yar adkeeyey. Markaabaa nabiga loo sheegay, markaabuu nabigu ku yidhi: "Waryaada, ma Abubakar baad sidaa ula hadlaysaa?" buu nabigu ku yidhi. Maalintay Quraysh xoolahoogoo dhan iga haysteen, ninkii xoolihiisa ii bandhigay igu yidhi: "Sidaan u isticmaalo adiguna waad u isticmaali kartaa," Abubakar buu ahaa buu yidhi. Ninkii naftiisa igu fideeyey Abubakar buu ahaa. Maalintii Qurayshii soo saartay ninkii godka ula galay Abubakar buu ahaa. Maalintaan diinta iniigu yeedhayna waad ka joogsateen ood ka soo fikirteen ininku, Abubakar kama fikirine, markiiba uu islaamay buu rasuulku yidhi. Godka markii aan ku jirayna isagaa ii wehel ahaa, maalinka qiyaamahana xawdka dusheedana isagaa ila taaganoo ii saaxiiba buu rasuulku ila saaxiiba. Abubakar ummadda wuxuu ku dhaafay waa kalsooni. Abubakar saxaabada macluumaad badan kuma dhaafin. Abubakar ummadda waxa ku dhaafay waa yaqiin. Cumar baa odhan jiray sidaas, wallaahi buu odhan jiray Abubakar salaad badan iyo soom badan naguma dhaafin. Abubakar waxau nagu dhaafay bishayin waqara fii qalbihi, shay qalbigiisa ku dhibcay ayuu Abubakar nagu dhaafay. Waa maalintee? Maalintii godkana isagaa nabiga la galay oo nabiga wehel u ahaa. Maalintii Quraysh, maalintii ay caalamkoo dhan ay diinta islaamka dagaal lagu soo qaadeen Madiine inay baabi'iyaan, ninkii u jilib dhigay yidhi: "Anigaa keligii la dagaalamay haddaad i raaci weydaan," Abubakar buu ahaa buu yidhi. Yowma ridda, maalintii carabta qaarkood ay ridooneen ee qaar sakadii ay yidhahdeen dhiibi mayno, qaar nebinimo ay sheegteen, qaar magaalada Madiine yidhahdeen waan baabi'inaynaa, Abubakar buu ahaa ninkii yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, hadday faras, hadday awr xarigii wata zamankii nabiga keenayeen oo xarigii maanta ka reebaan oy Nebi Maxamed u keeneen xarigii iyo awrka wada wata iswata, xarigii ay maanta kala hadhaan, xarigga ay kala hadheen baan kula dagaalamay," buu. Kuwa magaalada Madiina dagaalka ku soo qaadayana dhagaxdiyo geeduhu hadday soo raacaan ood idinkuna aniga i raaci weydaan ood garab isiini weydaan, anaa keligee dagaalkaa galaya. Seeftibu galka ka saaray Abubakar. Tacalluqa Ilaahay oo la lahaa Abubakar ayuu maalintaa ummadda ku badbaadiyey. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Haa, aayaddaasuu ku dul akhriyey.
Ma ahin Muxamed, ilaa hadduu ahaana nabi rasuuloo Ilaahay soo diray buu ahaa. Keligii maaha dhimashadu, keligii waxa dhimanaye ergadii ka horraysaba oo dhimatay baa Ilaahay yidhi. Abubakar markuu aayadda akhriyay buu Cumar bnu Khadaab, wallaahi waxaan u maleeyey inuu qur-aanna Abubakar ku soo degay maanta. Aayaddii baa ila noqotay jadiid jadiid, innaka mayitun wa innahum mayituun, adiguna waa dhiman baa nabiga lagu yidhi, ayaguna way dhimanayaan. Cumar binu Khadaab markaan maqlay labada aayadood oo Abubakar maalinta lagu akhriyey, waxaan mooday buuhi wallaahi inuu qur-aankani hadda soo degaan u maleeyey buu yidhi. Xaaladii adkayd markay ummadda ku timiday, ninkii yaqiinta lahaabaa ummadda ka saaray maalinta dhibaatada. Yaqiinta lahaa, saaxib aliimaani walacmaal, ninka iimaanka haya ee camalka haysta, mashkalad kastoo caalamka ka soo ti'yoodha, iimaankiisa iyo camalkiisa saalixu ku badbaadin ummadda. Muuminku ma ta'asuro, muuminka waxaa saameeya waa Ilaahay amarkiisa. Waxaa adduunyada ka dhacaya muuminka ma saameeyaan, muuminka waxaa saameeya Ilahay amarkiisaa saameeya qofka muuminka. Yaa wax ilaalinaya marka? Yaa ilaaliyaa? Yaa cizeeyaa? Ayaa gargaaraa? Dhib iyo dheef ayaa haya? Babahdaha loo baahan yahay waayo Ilaahay baa haya. Wixii Ilaahay qadaro unbaa adduunka ka dhici, wax kale ka dhici maayaan. Wuxuu Ilaahay leeyahayna makhluuq haddii loo nisbayo waa shirki ugu, waa shirki. Cabsida waa cibaado, maxabadu waa cibaado, rajadu waa cibaado, tala saarashadu waa cibaado, baryaduna waa cibaado. Cibaadana ayaa mutaystay? Ilaah baa mutaystay. Wuxuu Ilaahay lahaa cid kale ha la wadaajin. Wuxuu Ilaahay leeyahay cid kale ha u nisbayn. Taasuu nabigu ummadda baray sal alla alay slam. Iyadoo abaar ay jirto oo roobkuna yaraaday baa la seexday magaalada Madiina. Habeenkii buu roob daay. Waa caadigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nabigu saxaabadiisii buu la hadlo, wuxuu ku yidhi, waa xadiis alqudsi, Ilaahay baa leh, waxaa la waabariistay oo reer Madiine waabariisteen iyagoo qaarna Ilaahay ay rumaysan yihiin, qaarna ay noqdeen maaragtaan gaalnimo ay ku dhaceen. Waa la yaabay, kee muumina, kee mushrika? Ka muuminku waxa weeyaan kii yidhi roobka Ilaahay baa noo keenay. Yaa keenay? Yaa gaaloobayna oo mushrik oo shirki ku dhacay? Waxaa shirki ku dhacay kii yidhi xidigii soo baxay ayaa roobka u sabab ahaa. Xidigii soo baxay xalaytoole halkaa dhacay, dhinaca u dhacay, ayaa roobka u sabab ahaa. Wixii Ilaahay leeyahay ha u nisbayn makhluuq. Roobka Ilaahay baa keena, Ilaahay baana qaadaa. Abaarta Ilaahay baa keena, abaarta Ilaahay baa qaadaa. Xanuunka Ilaahay baa keena, Ilaahay baa qaadaa. Amniga Ilaahay baa keena, amniga Ilaahay baa qaadaa. Cabsi Ilaahay baa haya. Cabsidu waa junuude, waa junuude, waa junuud Ilaahay cabsidu. Meel buu cabsi Ilaahay ku ridi, meel buu Ilaahay amni dhigi, meel buu Ilaahay abaar ka dhigi, meel buu Ilaahay barwaaqo ka dhigi, meel buu Ilaahay faqri ku sallidi, meel buu Ilaahay qino ka dhigi, meel buu Ilaahay kor u qaaday dadkayga, meel buu Ilaahay dadkayga dhulka ku dhifan. Yaa ka taliya koonka? Ilaahay baa ka taliya. Cidaan isaga ahayn kama talisa caalamka. Fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah, inii lakum minhu nadiirun mubiin. Haddana waa lagu celiyey, walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhara, inii lakum minhu nadiirun mubiin. Fafiruu ila Allah, fafiruu min Allah lama odhan, Ilaahay ka farxa lama odhan, Ilaahay xaggiisa u farxa baa la yidhi. Firaar, firaar, firaar macnaheedu waa maxay? Waa qofka cadow eryanaya siduu u ordo baa la Ilaahay xaggiisa ugu yaacay. Ninkuna qofka socda iyo qofka degdegaya isku socod maaha.
Socod maaha. Qofka ordaya, iska ordaya, iyo qofka baratamaya, dadka baratamaya sharafka ku baratama, isku orod maaha. Qofka baratamaya iyo qofka madaxeryanayana midka orod badan walba sheegde. Qola way baratamaysaa, kuwan ordade oo dahab baa halkaa loo dhigaa ama lacag ku midna libaax baa eryanaya, ma isku ordaa labada nin? Ilaahay markuuna leeyahay xaggayga u soo noqda, firaar buu Ilaahay sheegay, firaar. Orod ma sheegin, socodka ninka baratamayana ma sheegin, ka ordayana socodkiisa ma sheegin, ka degdegayana lama sheegin socodkiisa. Kee la sheegay? Ka cadow eryanayo. Fafiruu ila Allah. Libaax baad ka cabsatay, waad ka farxi. Ilaahay baad ka cabsatayse waad ku farxi. Ilaahay xaggiisa in loo ordaa loo baahan yahay maanta. Maantoo keliya maaha, mar walba, mar walba, mar hore, hadda la joogo iyo sanawaadka soo socdaba, dadka waxaa laga rabaa Ilahay xaggiisa inay u yaacaan. Amaa waxaa adduunyada isbeddel ka dhacaya, Ilaahay maan cid kale ma keento. Masiiba adduunyada kama dhacdo ilaa masiiba hadday ka dhacday bay culimmadu yidhaahdeen dembi la gala bay ku dhacday. Ilaahay ummad balaayo kama rafaco, hadduu ka rafacana toobad baa Ilahay kaga rafaca. Toobad, dadku inay toobad keenaan. Tooba Ilaahay furay, tooba. Ina rabbaka facaalun lima yuriid. Suu doonayana waa isaga. Isagaa ilaaliya khalqigiisa. Kii Ilaahay uu ilaaliyana cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam shan nin oo reer Qureysheeda u yimid maalin, waxay ku yidhahdeen: "Khalaas, annagu waa ku dilaynaa." Mar walba markuu jawladda qaadayo dadka diinta ugu yeerayana way ku jeesjees jireen rasuulkeenna. Eeg majnuunka wuxuu leeyahay maanta. Meel kastuu nebigu marana way hor joogaan. Cid alle cidduu nebigu yidhahdo diinta ha u sheegtid, iyagiiba hor jooga ku qoslaya. Maalin maalmaha kamida nebigu isagoo Kacbada ag fadhiya oo ragga meeluu ka marana ayaa Jibriil baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Iyakuna way arkayaan markaas oo nebiga way sugayaan intuu dad la hadlaayo. Dad alle dadku nebigu u yimaado ayay ka daba maraan, yidhahdeen: "Waxbaa ka maqla, uu waalan yahay." Jibriil baa nebiga soo ag fadhiistay. Markaasaa nebiga lagu yidhi: "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin." Man hum almustahzi'uuna bika baa nabiga lagu yidhi. Kuwa kugu dheeldheela adiga waa kuweena tus. Markaasuu nebigu: "Yaa Jibriil, waa shantaas, shantaa nin ee mushrikiinta, sanaadadii Quraysh weeyaan. Meel kastoon istaago way hor joogaan, risaaladii baan ka fidin kari lahay. Kaa waa hebel, soo ma hayn? Haa, soo eeg," buu yidhi Jibriil. Markaa buu nabigu Jibriil eegay. Markaasuu yidhi: "Soo eeg." Uu eegay. Markaasuu yidhi Jibriil baa isha isqabanaya: "Kaa waa kaa kaafinay," buu yidhi, "khalaas." Yaa Jibriil, maxaad ku samaysay? Kaa waa kaa kaafinay. Ka kale magicii? Hebel hebel. Isoo eeg. Uu eegay. Yaa Jibriil, maxaad ku samaysay? Kaana waan kaa kaafinay buu yidhi, khalaas. Kaa kale magicii? Hebel hebel. Isoo eeg aniga Muxamedow. Waan eegay buu nebigu yidhi. Saasuu Jibriil caloosha isku taabtay. Kaana waan kaa kaafinay buu yidhi. Kaa kale waa hebel hebel. Isoo eeg Jibriilow, isoo eeg Maxamedow, u eegaa. Shantii nin, nin walba Jibriil meel buu taabtay jirkiisa ka mid ah. Subxaan Allah. Waliid bin Mugiira ku jiray. Waxaa la yidhi isagoo iibsanaya, Caas bin Wail isagoo leeb iyo qaanso iibsanaya meel lagu iibiyo ayuu isdul taagay. Markaa waa la eegayay moogta, waa la jarrabayey. Kii jarrabayey bay ka siibatay, halkaabay ka gashay, halkaabay ka baxday. Halkii.
Jibriil isqabta bay ka gashay, halkaanuu ka baxday. Kii kalena calooshuu istaabtay, waa Waliid binu Muqiira kaasi baa calooshiisa waxa ku dhacay shuban, midhaqarkii uuskiibaa dibadda u soo dhaafay, xaafaddiisii baa la geeyey, gebigiisiiba halkii kama soo kicin, calooshiibu u dhintay. Kii kalena isagoo reerkiisa baadiye u socda ayaa lugtaasu fin ka soo baxay, geed buu hoos fadhiistay, lugtii baa barartay, way barbararaysaa ka soo baxday, geedkii hoosteeduu ku baktiyey, halkiibuu waraaba ku cunay. Shantii nin uu Jibriil mid walba uu meesha isku u calaamadeeyey ayay wada dhinteen muddo yaroo kooban gudaheed. Markaasaa maalin kalu nabigu Jibriil u yimid halkii isagoo fadhiya, yaa Muxamed, haye bal waran, shantii ka waran? Shantii way wada dhinteen buu yidhi. Aayad kale inaan ku tusna haddana ma jeceshahay? Markaasuu yidhi, haa, haddaad jeclaatay tus. Wuxuu yidhi, magaalada Makay naga saar, halkan kugu tusin maaye. Quraysh waxay arkayaan Nebi Maxamed oo magaalada Maka ka sii baxaya, laakiin Jibriil ma arkayaan calayhi salaam. Magaaladii Maka markuu ka baxay ee magaaladii bannaanka uga baxeen ayay haddaba Jibriil nebiga isag jooga. Markaasuu yidhi, yaa Muxamed, hee, buurtaa maad arkaysaa? Buu yidhi, haa. Waxaad ku tidhahdaa idanka Ilaahay ku kaale halkaas. Waa buur dhulkii intay soo dilaacaysa buurtii ay soo qarkay ku taalle mahayna, qarkii nebigu joogay ayaa buurtii oo guuraysa nebiga hor timid baa la yidhi. Xataa nebigu argagaxay baa la yidhi. Jibriil baa gacanta qabtay, yidhi, hanixin, ku dhax haddana idanka Ilaahay halkii ku noqo. Markaasuu ku noqo halkaagii, halkeegiina ku noqotay. Markaasuu yidhi, yaa Muxamed, hee, haddana ma ku tusna aayaad kale inaad ma jeceshahay? Markaasuu yaa Jibriil, maya, way igu filan tahay, khalaas. Markaasuu yaa Muxamed, ma madnide, waa lagula socdaa, Ilaahay baa macaagee, ha cabsoonina, dacwadda wad baa lagu yidhi. Ma madnid, qudradda Ilaahay baa kula shaqaynaysa. Awood waxaad leedahay ayuha almu'min, nidaamka caalamka o dhan aad bedeli kartid. Taariikhday ku taallaa bidaaya wa nihaaya. Saxaabadu markay jebinayeen Ruum, malika Ruum baa warqad wuxuu u qoray malika Siin, wuxuu uhi jeysh ciidan ayaana saynaayo, gurmad ii soo dir buri, gurmad. Markaasuu uri Ruum, malika Ruum ma tihid? Haa. Wafdigii u yimid buu wareysanaya, malika Ruum baani soo diray. Haa. Oo ciidanka malika Ruum ka awood badan ee dhulka ka soo baxay waa ciidankii? Markaasuu uri waa Carab. Carab waxba ma haynbe, way diin bay la yimaadeen, diintoodii bay dhulka ku qabsanayaan. Boqorkii Shiinaha ayaa markaa wafdigii uu soo diray boqorka Ruum ayuu yidhi, bal ii sifeerkan aad is haysaan tiradaa buuri, tiradiina, tiradooda ii sheega. Tiradoodu 30,000 ma gaaran ciidankooda, ininkuna anagu waa 200,000 ayaa xadka jooga, 200,000, 60,000 oo mushrikiin alcarabna wayna hor joogaan, nasaaradii Carabta, 200,000 oo maaragtana Rumaanana waynala joog, waa ka dambaynaa, ayaguna waa 30,000, 260,000 imsa hor joogta? 30,000 oo nin oo muslimiina ka badan tihiin, iskuma dhowin. Xagga dhaqaalahana gaajay la dhimanayaan, gaajo. Annaguna waxaana dowladda adduunyada ugu dhaqaalo badnay. Ayib, haye, hubkii, tiradii, dhaqaalihii markuu sheegay inay muslimiintu waxba haysan, ayuu boqorkii Shiinaha fikro, wuxuu ku yidhi, ballantana ballanta iyaku way ilaaliyaan, annagu laakiin ballanta ma ilaalina bay yidhahdeen. Haye, khamri may cabbaan? Ma cabbaan, halka annagu khamrigaan cabnay tubanno. Zinana zina ma yaqaanaan, halka ciidamadayda madaxdayda ay zinaystaan. Haye, dulmigana isma dulmiyaan iyaku, amiirkooga iyo maamuurkooga meel geliya cuntada ku cunaan, cadaalad. Halka annaguna ninba ninkoo ka itaal roo yahay oo ka dhaco wuxuu haysto. Boqorkii Shiinuhu markuu waraystay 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 ayuu yidhi, wax ciidanoo nii dirayaa nii soo dirayaa ma jirtee, boqorkiina warqadda nagu dhibi, warqaddaa gaadhsiiya buu yidhi. Warqaddii bay u keeneen markaa boqorkii Rum. Waxaa ku qoran warqadda: awood waxaan u lahay haddaan boqorkii Shiinaha aan ahay ciidan inaan kuu waan karaa, ciidan inaan kuu soo diro, awalkiisuna adiga kula joogo, aakhirkiisuna aniga ula joogo. Badi badi waxay ka qabaan ciidankaas, laakiin ragga ay ciidankaaga iyo ergadaadu ii sifeeyeen ee sifaadkaa leh ee tidhaahdeen ballanta ma baajiyaan oo ma zinaystaan oo khamri ma cabbaan oo isma dulmiyaan oo isma xantaan oo habeenkiina waa qaa'imiina billeyl, habeenkiina salaad bay u taagan yihiin, maalinkiina waa fursaanu binnahaar baad tidhaahdeen, waa mujaahidiin maalinkii, habeenkiina waa qaa'imiin, Ilaahay bay hor joogaan. Ragga sifaadkaa leh bani aadan iska daaye inay dumiyaane, buuraha adduunyada ku taagan hadday amar ku ridaan oo yidhaahdaan buuray halkaa ka dhaqaaq, waxaan hubaa buurtana dhaqaaqaysa buu yidhi. Waa boqorka Shiinaha hadalkaa waxaa leeyahay. Iska daa ciidan hor joogsadee, waxay awood u leeyihiin buuraha inay yidhahdaan buuray halkaa bannaan baan ka rabnaa inay noo noqoto, ka guur. Waxaan qiri buuri ragga buuraha rari karaan. Oo waxaan kugula talinayaa heshiiska qaado oo iskala heshiiy raggaas. Asxaabu Muxamed rag la hor joogsan karaya maaha buu yidhi boqorka Shiinuhu, waayo Ilaahay bay cilaaqa la yeesheen buu yidhi, koonkoo dhan bay xakumayaan buu yidhi. Maantana halkay naga maraysaa? Halkay kaa maraysaa? Ilaahay ha baryinay bay naga maraysaa. Haye, baryi mayno. Fafiruu ila Allah iyaa la yidhi, soo maaha? Waxaa la leeyahay ka yaaca Ilaahay. Haddaad Ilaahay ka horda, xaggeed ka hordi markaas? Waxaa loo baahan yahay xilligan inay ummaddu Ilaahay usoo noqoto, in la toobad keeno, in la ducaysto, in la yidhaahdo maxaan Ilaahay amartiis nolosheenaan ka tegnay, maxaa nuqsaan? Waxa adduunyada maanta dhibaato ka dhacaysa waxa uu sababaya culimmadu leeyihin waa dadka muslimiinta ah. Gaalada keliya maaha, waa muslimka. Muslimkaa gaba wadiifadiisii halkii la doonayay muslimku inuu isaguna Ilaahay cilaaqa la yeesho, bashariyadda adduunyada ku nool oo dhanna uu yidhaahdo kaala Ilaahay aan barine, kaala Ilaahay aan caabudne, koonkan Ilaahay baa ka taliya, ininku makhluuq baa tihiin, Ilaahay baad u baahan tihiin, waad dhimanaysaan, waad gaboobaysaan, waad bukoonaysaan, ka dhimiya dheefta haya waa Ilaahay, ma baahdaha loo baahanya waa Ilaahay, xaajaadkana ka qumiyo waayo. Halkii la doonaya muslimku inuu noqdo mid dadka Ilaahay ku xidhaya, dadka Ilaahay horeba go'ay ayaa kula Ilaahay kasii dheeraada. Marxaba, waan ka dheeraanay. Masaajidii xidhan waan xidhnay, ha alla baryina waa yahay, hajas ha kulmina waa yahay, hayse salaamina waa yahay. Labada muumin, labada muslim buu nabigu leeyahay hadday iska hor yimaadaan oo ismusaafaxeeyaan oo isgacan qaadaan, intaynay kala dhaqaaqin baa loo dambi dhaafaa buu rasuulku yidhi. Halkayna maraysaa iminka? Hayse salaamina. Salaanta waa duco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa maxay salaanta lagu siiyey adiga? Nabadgelyadii Ilaahay, naxariistii Ilaahay, barakaadkii Ilaahay adiga dushaada ha noqdaan. Salaada faafiya buu nabigu leeyahay. Innaguna maanta waxaa leenahay hayse salaamina, ha isku dhowaanina. Maxaa nidhi markaa innagiina? War maxaa nidhi sheeg? Hayo hayo, waa halkay ku dhigtay markaa arag waaye. Xilligan waa xilligii la odhan lahaa may Ilaahay baan haysanaa xadhiggiisii, diin baan leenahay, meelaan ku cabsannaan naqaanaa annaku ininkaa gaaladu meelay u yacda mataqaana iyaku. Adiga muslimow meeshaad u ordaysay nabigaagii baa ku baray.
Meeshaad ku ordayso yaa ku baray? Idaa daaqat calayka addunya faqul yaa Allah, idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billah, waida istacanta. Xaggeed u ordiday? Ilaahay orod xaggiisa. Masaajida ku orod, salaada ku orod, qunuudka ku orod, Qur-aanka akhriso, sadaqada bixi, Ilaahay cilaaqa la yeelo. Soo noqo, waad dheeraatee soo noqo. Masiibada adduunyada ka dhacaysa dembi innaku aan galle baa keenay. Haddaan doonayna malaayada ee masiibada Ilaahay inuu naga rafacana, waxaa laynoo jideeyey: istaqbiluu biamwaaji albalaa'i biadducaa, xasinuu amwaalakum bizakaa, wadaawuu mardaakum bisadaqa. Balaayooyinka dabayluhu ay wadaan buu nabigu leeyahay, duca kaga hortaga. Nabigu duco, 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 duco. Saxaabadu maskiidkay imanayeen markay arrintu ku adkaato, salaaday tukanayeen, Ilaahay bay ku noqonayeen. Dagaal bay galeen, way jabin waayeen gaaladii. Waxay yidhahdeen: maxaan ka tegnay sunnihii nabiga? Noo sheega, maxaan ka tegnay? Saxaabi baa hadlo yidhi: saaka salaada subax markaan tukanaynay, dagaalkaan ku degdegayno, sunnihii waxaan ka tagnay siwaaka, cadaygii baan ka tagnay, cadaygii. Dagaalkaa socda asxaabtu ayay geedihii ku yaaceen, nin walba laambuu soo goostay, cadaybuu ka dhigtay. Gaaladii waxay idhaahdeen: warraggii nala dagaalamayey waa maxay afkoogiiba meedhayaane? Markaasaa gaaladii waxay idhahdeen: inayna cunaan bay ilkaha u fiiqanayaan, ilkaha inayna cunaan, seefaha waaba dhaafsanyiinba. Sunnaha markay saxaabadu la yimaadeen, gaaladii Ilaahay baa jebiyey. Waar balaayada, hadday balaaya caalamka timaado, waa in la yidhahdo: maxaa ka tagnay diinteennii? Maxaa sunnihii nabiga khilaafnay? Maxaa inaga maqan nuqsaan? Taraktu fiikum amrayni maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada, kitaab Allahi wa sunnatii. Labadaasaa loo baahanya ummadda inay qabsato marka xaaladdu adkaato. Dacwaddan maanta Ilaahayna siiyey waa badbaado. Waxaan doonaynaa jamaacado tuulooyinka, waddannada jaarkeenna, qaryadaheenna, magaalooyinkeenna, mujtamaca meeshay joogaan intoon dhex joogsana laynaga rabaa inaan nidhaahno: may, xilliga maa xilligii Ilaahay laga ordaayey, waa xilligii Ilaahay lagu ordaayey. Daaciga, ninka daaciga, badeecadaadu xilliganay soconaysaa. Xilligaad aamusaysa ma aha, waa inaad tidhahdo: xilligan waa xilliga badeecadoodu ay soconaysay ee dadku maanta ay sugayaan. Ilaahay xaggiisa hanu noqon. Dad aamusta ka warran adiga dhanaa daaciga ahaa ood caamowdo oo waxa caamadu ka sheekaynayso aad dhegta intood u raariciso, adigana ay ku saamayso. May, xilligan waa xilligii Ilaahay lagu ordaayey, waa xilligii Ilaahay loo toobadkeenaayey, waa xilligii diinta la qabsanaayey. Waxaan adduunyada ka dhacay waa ikhtibaar. Adaa lagu eegayaa inaad diintaada ka tegtid iyo inaad diinta ku dhimatid. Waa ikhtibaar. Waxan yaanan ku dhicin ikhtibaarka. Dadaalkeennaan siyaadinaynaa, ducadaan badinaynaa, dacwaddaan kordhinaynaa, Ilaahay dartii baan u baxaynaa. Culimmadu waxay yidhahdaan: mar alle marka adduunyada waddannadaad joogtaan masiibo iyo balaayo aad ka dareentaan, khuruujun baa la wada baxaa. War maxaa la baxaa? Xaggee loo orday oo kala dabasheed? Waa la bixo, waa la socdaa, bax, soco. Waxaan jiro dhan waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Adaa arki doona, indhahagaad ku arki doontaa. Sida saxaabigii Xudayfa, ghaswatu Axzaab, markii dhufayska saxaabadu ay ku raageen, raashinkii baa ka dhammaaday, qabow, dhaxan, gaajo, cabsi, dhinac walba ciidan baa ka fadhiya. Ayuu nabigu saxaabadiisi ku yidhi: ayaa ciidanka Quraysheed intuu dhex galo war inooga keenay oo aniga jannada la noqonaya rafiiq? Cajiib, waa tashkiil cajiiba tashkiilkaa soo ma? Nina uu kici waayey, waa la nax, saasaa loo foorarsan, laanna xaalad adag baa lagu jiraa.
Lagu jira xaalad adag, dhaxan, cabsi, gaajo. Weliba cabsida waxay ka haysaa asxaabta dumarkiiyo ubadkii Madiine joogay. Yahuuddii Madiine joogtay baa la heshiisay Quraysh oo tani markaad ku dhifataan inagu anaguna Madiina waa absax baan ka dhiganaa dumarkooga ubadko. Balagat alquluubu xanaajir, waa ka Qur-aanka Ilahay ku sheegay. Halkaasaa naftu soo gaadhay cabsi. Uu ku ceshay nabigu mar labaad, warayaa Quraysh intuu dhex galo war inooga keeni oo aniga jannada dhexdeeda rafiiq la noqonaya. Midna uu kici waayey oo la cabsanaya. Uu ku ceshay, waa Nebi Maxamed baale ayaa ila noqonaya jannada rafiiqoo warkaa ii keenaya oo nina kicinaya. Ka warrama xaaladda adeeggeega halkay marayso. Xudayfo marka nebigu hor fadhiyo sidaa u gallooday ayuu nebigu markaa nebigu waxaa la yidhi marka hore tarkiib buu isticmaalayey, laakiin nebigu imika amar buu isticmaalay. Amarka nebiga lama diidi karo. Yaa Xudayfa buu yidhi, labayk yaa rasuul Allah. Kac buu yidhi, orada gal buu ka yidhi, war inooga keen, ma diidi karo, khalaas. Waan gaajoonayey buu yidhi Xudayfa, waan dhaxmoonayey, waan cabsoonayey. Markaan dhaqaaqay ayuu nebigu intuu qabtay isagoo daba jooga ayuu yidhi, Ilaahayow, Ilaahow dhaxanta ka qaad oo gaajada ka qaad oo cabsida ka qaad oo xagga hore ka ilaali oo xagga dambe ka ilaali oo dhinaca midig ka ilaali oo xagga bidix ka ilaali. Xudayfa wuxuu leeyahay waxaan maqlayaa nebiga ii ducaynaya iyo cabsidii iyo gaajadii iyo iyo dhaxantii oo iga sii dhacaysaan dareemayaa buu yidhi. Ciidankii Abaa Sufyaan baan bartamaha u galay, ila waa nin nabiga ducadii nabiga la socoto lama arkaye. Markaasaan arkay Abaa Sufyaan oo dumarka u ciyaarayaan oo khamri cabaya leebiya. Markaabuu nabigu weliba waxau ku yidhi, yaa Xudayfa, gal warana nooga keen, markaad dhexdooda aad gashidna wax samay, waxba adigu ha samayn. Leebiya qaasam intoo soo qaataan isiri buu war cadowgii Ilaahay ciidanka watay waa kaasa caawa ma ku gana haba dhintee. Hadalkii nabigaan maqlay uu nabigu igu lahaa waxba ha samayn. Laabkiiya qaasadii baan iska ceshaday buuri. 3 cisho ku dhammaan ku dhex jiray buuri ciidankaas, makri iyo maleeg iyo shuura iyo waxbaa u socotay, ilaa markii u dambaysay Ilaahay dabayl buu u keenay. Dabayl maxaa loo keenay? Dabayl baa intay timida shareecadiibay ka baabiisay, biyihii bay ka daadisay, dabkii bay ka baktiisay. Markaasuu Abaa Sufyaan cabsi ruuxdaba Ilaahay qalbigiisa ku riday. Markaasuu alraxiil alraxiil, ina rara ina rara. Markaasay dhaqaaqeen. Markay Quraysh ay ka guurtay meeshii ee ilaaya Maka u soo dhaqaaqeen, ayaan aayar xagga dambe intay ku soo hadhay ku soo hadhay ayaan ka soo hadhay buuri. Kolkaan la soo noqday faraskaygii iyo kiina iga libdhaan, nabigii iyo asxaabtiina weli aanan soo gaarin, waxaa iga hortimida dabayl. Dabayshii baan u joogsaday oon eegay, waxaan arkay buuri ciidan farda wata oo ay oo dabaysha dhex socda. Markaasay igu yidhaahdeen, u sheeg saaxiibka Maxamed, Quraysh iyo cadowgii waa kaa kaafina ka dhabaa lagu yidhi. Waan Xudayfa ayuu soo arkay maalintaas, malaa'igtii indhihiisa ku soo arkay. Ninkaa dib dambe ma u daciifaysa yaqiintiisu yaa? Markaabuu nebigu u yimid uri yaa rasuul. Markaasuu nebigu akhbaartii buu nebigu uga warramay. Markaasaa loo bishaareeyey. Markaabuu nebigu waxau ka dhigay ninka ma taqaanaa sirta Nebi Maxamed ninka loo dhiibtay baa laga dhigay ninkaas, saaxibu siri rasuulillaahi baa layidhi. Sirtii nebigu ahaan jiray markii dambe xataa asmaada munaafiqiintu nebigu u dhiibay baa layidhi. Wuxuu yidhi, ogow waaba Xudayfow, raggaas waa munaafiqiin, jannada weligood ay Alluhu ma galayaan buu nabigu yidhi. Ogsoonow, cidna ha u sheegin. Markuu Xudayfa uu nabiga ka dhaqaaqay, walaa cabsi walaa gaajo walaa dhaxan ma jirto, Ilahay baa ka qaaday. Axwaal markaad aragto xagga reerkaaga, xagga waddankaaga, xagga jaarkaaga, xagga xaalad markaad aragtid, ninka daacigu waa in Ilahay dartii u baxa bas. Waxa oo dhan waxaad arkaysaa inay ahayd huu waxba kama jiraan waaya. Waxaasoo dhan kullu waxaasoo dhan waxaa ahayd dabayl baa dabayl yar oo adiga lagugu imtixaamayo iimaankaaga. Dee insha Allah dhahda Ilahay dartii anu wada baxno oo dadka yaqiinta kala soo hadalno. Waar maxaan kala soo hadlaynaa?
Odhanaynaa, war hargab ha ka baqine, Ilaahay ka baqa. Wararkan imika adduunyada ka socda, cidda ka baqaysa mataqaana? Waa cidda nolosha adduunyada jecel. Abudar baa odhan jiray, saddex adduunyadaan ugu jecelahay, dadkuna way nacaan: dhimashada, faqriga iyo bugtaanta. Bal xadiiska dhegeysta. Abudar oo Abu Dardaa midkood, saddex baan adduunka ugu jecelahay buuri, dadkuna way ka rahaan: dhimashadaan jecelahay, faqrigaan jecelahay, bugtaantaan jecelahay. Oo maxaad u jeclaataa lagu yidhi? Dhimashada waxaan u jecelahay buu yidhi, Rabbigayga kulankiisaan jecelahay buu yidhi. Faqriga waxaan u jecelahay tawaaduc, Ilaahay baan u tawaaducayaa buu yidhi. Xanuunkana waxaan u jecelahay dembigii baan igaga maydhaya. Oo de maxaan marka hargab uga baqaynaa? Hargab Khaaliqa caalamkan abuurtay ee ka tagaya maxaan uga baqinaana isaga? Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin baa dambaysee, maalinta baad kasii baqdida 50,000 oo sano saa loo joogi doono. Maxaad uga baqi? Ee saalixiinta kamida qaabuu dhex seexda qaaba ali markuu seexda ayaa waraabaha, libaaxa, shabeelka ayaa intay dul yimaadeen masaa u eegan baa layidhi ee uu ursadaan uu iskaga tagaa. Kolkuu yar nastuu kacaa, salaadu iska galaa. Libaaxa intuu ayaa u yimaado isagoo salaada ku jira uu ursadaa baa lagu ursadaa. Markuu salaada ka baxo madaxa qabtaa, markaasuu yidhi, haddii rasiqaagii aan ahayna i cun, haddaan rasiqaagii aan ahayna Ilaahay aan kaa baryo dee idaa buu idhahdaa, idaa cibaadada iga mashquulina. Markaasuu libaax iskaga tagaa. Waa libaax maaha inaad dambisad maaha asad. Ibn Aljawsi Sifatu Safwu kaga warramay raggaas, raggii adduunka kaga tegay taariikhda. Isagoo hurda ayay safar soo mareen. Safarkaas rag isaga yaqaana la socda. Waxay, meesha maxaa ku dhigay? Miyaad cabsoonayn? Miyaad ka cabsoonayn waxaan adduunyada ka dhacaya, xayawaankan iyo xayawaankan iyo dugaaggan iyo dhul waa dhulka dhul dugaag leh? Markaasuu yidhi, Ilaahay inuu qalbigayga ku ogaado inaan keyrkii ka baqaayo ayaan ka xishoodaayo, hanaga seexda, iga tega buu ka yidhi. Ilaahay he inuu qalbigayga uu ka Rabbigay inuu igu ogaado inaan khayrkii ka baqaayo ayaan ka xishoodaaye, iga tega buu yidhi. Makhluuqa cabsidiisa in laygu ogaado ayaaba ka xishoodaa buu yidhi. Mid kalaa soo maray maalin meel buu muddo dadku markaa u sheeganayo dhibaata igu dhacdo, balaaya igu dhacdo, caynkaasoo nin sheekoo culummada kamid ahaa baa war muxuu ka sheeg sheegay, muu iska sabraa, muu iska sabraa, ma Ilaahay buu ka dacwoonayaa buu, ma Ilaahay buu ka dacwoonayaa, ma meel lagaga dacwoodo Ilaahay baa jirta buu, ma jirto. Anigaba 40 sano ka hor meeshaa iga dhacdo cidna uma sheegin buu leey. 40 sano ka hor meeshaa iga dhacday buu yidhi, cidna ma ogan buu yidhi. Ma wax yaraa ku dhacay dadka u sheeg sheegaya buu. Balaayo u yeeran mayno, Ilaahayna noo keeni maayo. Wixii Ilaahay qadaran baa duba ka dhacay, wax kale kama dhaca. Waxa Ilaahay uu leeyahayna cid kale ha u nisbay. Ilaahay baa kolka ka taliya. Yaqiintaas hadalkaasaa la rabaa inaan ka hadalno maalin walba. Allah Ilaahay baa koonkan iyo kaa'inaadka iska leh, tasarufka caalamkan Ilaahay baa iskale, cid kale ma leh. Wuxuu Ilaahay qadaray mana wax kale duba ka dhici maayaan. Haddaad tiraahdo waxa Ilaahay qadarin ayay cid kale keenaysaa, tasarufka Ilaahay lahaa waad bixisay ogow. Oo sida qoladii tidhi xidigii dhacay baa roobka keenay, way gaaloobeen buu Rasuulku yidhi. Amarka Ilaahay baa iskale. Facaalamku yaqiin buu u baahan yahay, yaqiin, yaqiin inaan dadka kala hadalno, yaqiinteenna aan dhisno oo yaqiinteenna ummadda ugu yeedhno. Yaasaa u diyaar insha Allah, insha Allah dhexda.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka Iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoodaan dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.